Dowladan Kenya ayaa ka hadashay dagaalka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay soo qaadeen jabhad ay soo abaabushay Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal ay u dirtay guddoomiyaha Midowda Afrika ku sheegtay inay aada uga walaacsan tahay dagaalka kasoo cusboonaaday xuduudda, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kenya waxay sheegtay in dagaalka uu u muuqdo inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Kenya ayaa intaasi ku dartay in walaaceeda ugu weyn uu yahay in dagaalka uu dhaliyo barakaca dadka shacabka ah, uuna u horseedo qaxooti badan oo magangelyo doon ah oo soo gala gudaha Kenya. Kenya oo aan si toos ah qoraalkan uga jawaabin eedeynta dowladda Soomaaliya ee ah inay soo hubeysay jabhad falaaga ah ayaa ku baaqday in dagaalka deg deg loo joojiyo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa isna sheegay in ciidanka dowladdu ay jabiyeen jabhaddii falaagada aheyd ee soo weerartay, wuxuuna sidoo kale sheegay in maxaabiis badan lagu qabtay dagaalka, islamarkaana ciidanka dowladda ay iminka gacanta ku hayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.